Qur-aanku wuxuu ina baray Maryam hooyadeed, iyadoon Maryam dhalin bay u alla bariday. Ilaahay bay bariday, waxay tihi: innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Calooshay ku waday, ma wiil baa ma gabadh baa mayna waru haynin. Ilaahu ilmaha calooshayda ku jira adii dartaa baan u nadray inuu qof noqdo cibaadadaada ka shaqeeya, adiga ku caabuda, khayr ka shaqeeyee, nadarkaasaan galay, ilaahu iga aqbal oo ilmaha calooshayda ku jiraay mid sidaa noqda iiga dhig. Way dhashay, waxay ku rajo weyneedoo xilligaa wixii jiray ahaa muxararantu diinta u go'a oo diintaa un ka shaqeeyaay wiilashaa curfiga iyo dhaqanku ahaa. Markay dhashay gabadh bay dhashay. Falamaa wadacatha qaalat rabbi innii wadactuhaa unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Waxay tihi: ilaahayow gabarh baan dhalay, ilahay waa ogyahay waxay dhashay, gabdhihiiyo wiilashuna isku mid maaha, laakiin nadarkaygu waa sidiisi. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshuu rag mari lahaa iyo dhibku u adkaysan lahaa iyo meeluhu ka dhici lahaa gabar inaynay ka dhici karin, laakiin haddana Maryam baan u bixiyey, axdigii iyo ballantii waa iga sidii. Waxaan kaa baryayaa labo: ilaahu iyada shaydaan ka badbaadi, ilmahay dhali doontana ilahu shaydaan ka badbaadi. Saa darteed nabigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam: ilmo kasta oo dhasha markuu dhasho shaydaan baa jag ka siiyo, qayladaad maqlaysaan weeye, ilaa Ciisa iyo hooyadii maahane, Ciise iyo hooyadii maahane. Ducadii la aqbalay ayeydii ayaa shaydaan ilahi uga badbaadiyey. Hooyadaasi ma aha keliya waxay ka fikiraysa ilmahay caloosha ku haysay ee haddana bannaanka yimid ee xataa ilmuhu dhali doona waayo. Halkan maxaad ka garanaysaa? Ilmuhu intuu caloosha ku jireen is-ifkaba imanin alla bari buu u baahan yahay, ilaahay in loo baneeye baryuu u baahan yahay. Wuxuu labaadoo u baahan yahay qorshuu u baahan yahay aad ugu tala gashay. Ummu Maryam caloosha iyadoo ku jira ilmuhu bay ku sii tala gashay inay saa u qaabayso, saa u tarbiyayso, hawlkaa u jehayso, sidaa ay noqotay ugu tala gashay. Taasi waa tusaale. Tusaale labaad, Khawla binti Thaclaba iyo ninkeedii Aws ibni Saamit yaryaraan bay isku guursadeen, way isla waayeeleen. Dihaar buu sameeyey oo wuxuu yidhi: hooyadii oo kale aad iga tahay. Islaamka awalkiisii hooyadii baad iga tahay sidii talaaq iyo furitaan bay ahayd. Nabigay u timid, waa ku rasuulka ilahi arrintana dhacday. Wuxuu yidhi: de bas wax la qabta male, waa idinka dhammaatay. Waxay tidhi: sidaas maaha. Nabigay ku calaacashay, waxay tihi: rasuulka ilaahayow, ninkan la yidhaahdo Aws ibni Saamit waxaani wuu dhacaye, cimrigaygii isagaan la soo dhammaystay iyo da'daydii, meel kaloo hadda aan tegi oon wax ka raadraadini ma jirto, guri iyo reer kala daydayna da'deed miihi, da'daydii waa weynaatay, dhalmadaydii way dhammaato, dhalmo waan ka baxay, isagaan wax walba isla soo marro oo bogga iyaga iyo beerka iyaga iyo laabtaydu isu bannaanaadeen, da'dan markaan joogaa dihaar ka dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: maye, xal kale idiinma hayo, xal kale idiinma hayo. Xilligaa goobta Caaishaa joogta, nabigay madaxa ka dhaqaysaa, Khawlana waa calaacalaysaa. Khawlo markii dambe markay nabiga ka quusatay ee ku celcelisay ee calaacashay, maxay ka hadlaysaa? Xal noo raadi aan reer ku ahaan karno oo reerku ku jiri karo. Yaa waxay tidhi: ilaahay baan u dacwoonayaa oon dhibkaygii iyo duruuftii haysatay u sheeganayaa. Caaisha waxay tidhi: waxyi baa ku soo degay nabiga, anigu waxii loo waxyooday ma maqlaynin, nabigaan ag taagnaa, weliba madaxiisa Dhaguhusoo madaxa uma dhow oo madaxa kuma yaallaan, madaxaan dhaqayay. Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Maxaa ku xiga? Watashtakii ila allah. Ilaahay waa maqlayaa taxaawurakuma. Faraj baa yimid, kafaara gud baa la faray, reerkiinniina ahaada la yidhi. Hooyadaasi ninkay intaa soo wada noolaayeen waxa dhacayna wax dagaal iyaga dhex maray kuma iman, wax dagaal dhex maray kuma imanin. Xaalad si uun u khaldantay, isaguna uu yidhi dembi waxaad kaga badbaadi kartaa dihaar iyo kala tag bay ahayd. Aayad baa soo degtay, sharci baa Ilaahay jideeyey, ilaa hadda xukunkeedii lagu dhaqmayoo xal noqday, ilaa hadda qoysaskii lagu dhaqmayo xukunkii kala tag inuu yahay ahaayoo dhan baa la nasakhay oo la beddelay. Qur-aankuna wuxuu taariikhda geliyey watashtaki ila allah. Labadii arrimood calaacalka nabiga ku calaacalaysayna tujaadiluka fii zawjiha baa layidhi, kaala murmayso oo kaala doodaysa ninkeeda xaalkiisa. Waxay ku dartay isna waa waayeelo, cid daryeeshu u baahan yahay, oo maanta nin keligii isku filan ma aha. Aniguna hadda nin kaliya waxaan ka qabanba ma jiro, waana waayeelay, da'ya dhalmana iskuma harin, mid cusub hadda kala bilow eber maba kari karaba. Waxa noo haray waa in yaroo isku khaatumaysanna waay. Hadda innaga 70 jirkii baa laad iskala daalay, oo kuwii awowgii ayeeyada ahaa baa la isku kari laayay. Tusaale saddexaad, Ayub, nabi Ayub calayhi asalaatu wassalaam, isagoo nabi ah baa la imtixaanay. Adduunyada waxaa lagu imtixaanay xanuun, jirkiisoo dhan baa xanuunsadoo wada booga noqday 18 sano isku xigtay buu sida ahaa. Tol iyo qaraabo iyo walaal iyo eheloo dhan baa ka kala cararay. Saddex qof baa ku soo haray. Miduu joogtuu ugu soo haroo xaaskiisii bay ahayd. Laba nina saaxiibbay ahaayeenoo marmar bay u iman jireenoo u hallahaasaawi jireenoo u sheekayn jireen. Ayuub maalinkii dambe Ilaahay baa caafiyey, nimankii baana sabab u ahaayo sheekadooda weligii 18 sano Ilaahu dhibka iga qaad ma dhihin. Kadib hadalla ay yidhaahdeen ay ku dhaga hadleen buu Ilaahay baryey, Ilaahay baa caafiyey. Maxay samayn jirtay marka? Markii xaaje la gudanayo guryuhu musqulo ma lahayn, guryuhu musqulo ma leh. Way garabkay qabataa, meel bannaankay geysaa, way ka soo durugtaa, markay istiraada wuu dhammaysay bay ku noqotaa, garabkay soo qabataa. Maalinkii dambe Ilahay baa caafiyey. Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab baa layidhi. Biyihii buu lugta dhul ku dhuftay, waa ku qabaystay, waa caafimaaday. Iyadoo meeshii taagan oo rabta oo sugaysa buu ku soo baxay. Way fiirisay, dee nin sakaraada oo garab la hayo oo la istaajiyo oo la fariisiyey hadda xaajo gudasho geysay. Hadday ninkan eegto waa Ayuub waagu caafimaad qabay, laakiin de Ayuub caafimaad kumayna ogeyn, dadkuna waa isu ekaan karaa. Way fiirisay meeshii ay u dhowaatay, ma jooga Ayuub. Su'aal bay weydiisay oo waxay tihi, warniyahow, su'aal baan ku weydiiyey. Yay weydiinaysaa Ayuubkii laftiisii waa. Waxay tihi, nabigii Ilaahay ee imtixaanaa oon halkaa ku ogaa ma joogo, waagu caafimaad qabayna aduu kuu ekaa, ma aragta? Kasir waa anigii calayhi asalaatu wassalaam. Sabirkaa in la isu yeesho, gabadhuu ku dhici karaa xanuun, dhib baa la soo dersi kara, way curyaami kartaa, cudurro adag baa ku dhici kara, ninkay sidoo kale ku dhici kartaa. Dadka reerka noqday ee ismutay ee abaalka isku yeeshay, gabadhaas waxay tusaale u tahay in laysu sabro oo laysu dulqaato oo abaalkii laysu oofiyo. Laakiin waxaan joognaa wakhti mid markuu waxoogay cajiso ama waxoogay yar xanxanuunsado, anima geed ka baxay baanahay idhaafi, oo dhulka iyo jidka iyo bannaanka lagu kala dhaqaaqaya wakhtigeedaan joognaa. Ugu dambayntii, adduunyadan israacinteedu Iyo shahawaadkeedu in Ilaahay darti looga tago, intaad aakhariya adduun isbarbar dhigto, adduunyadood wax walba heli karto, maal heli karto, mansab jaa heli karto, magac iyo muuqaal heli karto, laga doorto aakhara iyo Ilaahay raalligelintiisuna tusaalayo u badan bay leedahay. Laba aan soo qaatoon ku gebagabaya hadalkayga, waxaan filayaa wuu ila tararay hadalku. Mid qur-aankaa lagu sheegay, midna sunnadaan ka soo qaato. Qur-aanku waa imra'atu Fircawn, oo nabigu markuu lahaa walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca, Khadiijo wuxuu ku daray Aasiyatu imra'ati Fircawn. Fircawn nin ummado Ilaahay haystuu ahaa, awood hadday tahay, maal hadday tahay, sida looga dambeeye ciidan hadday tahay. Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Inta webi hoostayda durduraysa eega, boqortooyada aan haysta eega. Gurigaasay ku noolayd. Heerka laga gaaray la weynaynayo in la caabudo isagii, oo ana rabbukum ulaclaa uu yidhaahdo, oo yidhahda maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo uu yidhahda maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ninkii Fircawn ahaa ee ilaaha laga dhigtay, ee intaa awoodda lahaa, ee intaa barwaaqo haystay, gurigiisay ku nooshahay, gaalnimadanna waa dhibaysaa. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih. Innaga waxoogay shilimaada in la helaaba loo gaaloobayaa hadda, waxoogay xiliya jaga in la helaa loo gaaloobayaa. Haddii la yidhahda Nobel Prize baa lagu siin, ama magac baabad yeelanoo siyaasad iyo jagaa lagu siin, ama sponsor baa lagu siinooba la isdhoofin, kiniisadaha loo gelayaa sooma? Kiniisada Islii ku yaallaa weli la galaa, waa loo gaaloobayaa, qur-aanka loogu dul istaagayaa, wax kastoo xun baa loo dhahayaa. Maxaa lagu samaynayaa? Fiisa lagu siin, tigidna waa laguu goyn, waddanna waa lagugu dhex tuuri, noloshan adaa iska celin. Waddankaasaad inaad nacfi ka heli baad rajo ka qabtaa, ta nacfi dhaba ma aha ogow lagu siinayo. Halkaana nolosha adaa iska celinoo harjadkeedaad geli. Haddiiba lagu yidhaahda kanaa lagu siin, waa loo gaaloobayaa. Imisaa gabdho iyo dumar muslimna maanta wax adduunyo oo loo babiyey diinta uga tegay iyo akhlaaqda iyo dhaqankii. Firi Aasiya imra'ati Fircawn, halkii loo socday ee ugu sarraysay bay joogtaa, gurigii bay joogtaa, wixii uun adduun laga helayey baa yaalla, loo soo gurguuranayaa, gurigii baa loo sujuudayaa, laakiin waxaasuma dhadhamayaan. Waxay leeyihin rabbi ibni lii beytan cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu jannada agtaada guri iga dhis kow, wanajinii min fircawna wa camalih, ilahu Fircoon iyo waxa uu samaynayo anuu lama qaba iga badbaadi, wanajini min alqowmi aldaalimiin. Dadkaa tolkaya ah ee waxaa Fircoon samaynaya dulmigaa iyo gaalnimadaas iyo xadgudubkaa ku jirana Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu cadaabkooda iyo dulmigay wadaanee gurigan ka socda Ilaahu hay qaban. Qofkaasi shahawaadkii waa u sahlan yihiin, jaahii baa u sahlan, maalkii baa u sahlan, magaciiyo muuqaalkii baa u sahlan, laakiin waxaa kala weyn iimaankeedii, aakhiradeedii, Ilaahay ridihiisii iyo gurigan adduunka ka jannada kala qaalisan. Waa wax mudan, wax intaa aad uga yar oon malyankiiba hal gaarin in loo gaaloobo diin looga tago. Iyo tusaalaha Aasiya imra'atu Fircawna isma laha. Waxaa la mida qisadii fii saxiixi Albukhaari iyo hayrkii ku jirlay, saddexdii intay god galeen dhagaxuu ku gadoomay ee yidhi waa quus maanta dhagax la riixi kara ma aha, Ilaahay baa inaga saari karee nin walbaba camal saalixa Ilaahay ku bari. Saddexdaa nin ka midihi gabar bay ahaydee ilma adeer ahaayeen, aadna uu u jeclaa, iyadana diidday, wax walba way ka diidday. Maalinka dambe waa kay musiibadii iyo abaartii iyo qaxu ku dhacay, waa caydhoobeen. Gaajadu waa cadowo, markay gaajada naftu ku qabato waxaa laga yaabaa bakhti aadan cunteen baad cuni, waxaadan aqbasheenna waad aqbali.
Gunbay kaa dhigi gaajadu. Markaad gaajaysan tahay gunbay kaa dhigi, qof akhlaaq xun bay kaa dhigi. Carabtu waxay yidhahdaan kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqriga iyo baahidu gaalnimo socoto oo lugale inuu noqdu ku dhowaaday. Manaa faqrigu dadka wuu la gaaloobaa. Gabadhii abaaraa ku dhacay, reerkii xoolihii baa ka dhammaaday, wax la liqo iyo qaadaan bay waayeen. Isagiina nin xoolo haysta oo taajira waaye, dhinaca kale waa ilma adeer, waa raxim iyo qaraabo, way soo mudatay. Isaguna ilaa xilligaasi qof shakhsiyad iyo damiir lama lahoo, shaydaan baa ka sayd caleeyo, ka saa'id caleeyo oo ka adkaaday. Markuu arkay gabadhii oo soo mudatay iyo inay dhulka baahi taallo, iyo wuxuu yidhi waan bixin, wax walba waan ku siin, laakiin waa inaad i oggolaato faaxishiya zina inaad oggolaato waay. Iyadii laba arrimood baa haysata, inay oggolaato iyo dhimasho iyadiiyo dadkay ka timid iyo reerkii in la baabao. Iyadoo cagajiidaysa bay oggolaatay. Markii meeshii gogol iyo sariir la tegey bay waanisay. Innagu hal jikana baa jirkii lagu iibsanayaa hadda, oodan baahi ku haynin ogow. Qof aan gaajaysnayn oo qureecday oo qadeeyey oo casheeyey baa caawa in jikin iyo jibis la geeyo buu jirkii rakhiisu yahay. Markaasay waxay ku tidhi, niyow Ilaahay ka cabso, intaad inay ka cabsato waxaan xalaal ahayn ha igu samayn. Qofkaasi mixnad baa haysata, laakiin wuxuu leeyahay iimaan. Ilahi subxana wa tacaala quluubta isaga haysta. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay qofkii ka cabsada dhibka iyo mixnadda iyo fitnada uu ka badbaadiyaa. Ninkii waana lagaga quustay, wax walba loo sheegay, horey lagu kari waayey, raxim iyo qaraabtinimo iyo ahalnimo la xasuusiyey, sharaf iyo cirdi ilaalin lagaga quustay, halkaa markuu joogo baa Ilaahay qabsiga qalbigiisa cabsi geliyey. Marka halkaa la joogaayey waa mar maryi iyo dharkii la dhigay wey, in falkii xumaa la sameeyuuna ay dhiman tahay. Markuu halkaa marayo iyadana waxaa lagu imtixaanayey iimaankiiyo alla ka cabsigu ka dhab ma yahay. Ilaa halkaas ay marayso raalli maaha, laakiin nin baa derbi riixay baa la yidhi, wuu ka riixmi waaye. Wuxuu yidhi adagaa madan baa, madan aan la dhaafi karin buu yidhi, madan baa adaga. Halkaas iyada ka maraysa. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa cabsi geliyey, gadaal intuu u gurtay buu dharkiisii qaatay, xoolihiina waa u daayey. Wuxuu yidhi iyagana qaado, adigana bes baad iga tahay. Waxay sabab ugu noqotay isagii inuu hanuuno oo godkii intuu taa ku alla baryo, Ilaahayow haddaan dartaa maalinkaa u daayey, dartaa haddaan u daaye maalinkaas, dhagaxan Ilaahu naga qaad. Qayb baa bannaanaatay dhagaxii, isagiibaa qof saalixa noqday maalinta intii ka dambaysay. Waxaa la yidhahdaa bahashaa faaxishada iyo zinaduna way aroor fiican tahay baa, laakiin way fulitaan xun tahay. Xilligaas ilaa halkaa Ilaahay cabsidiisii iyo mixnadaa haysay inay Ilaahay weli xasuusnaatay oo Ilaahay ka cabsan dhahdaay. Innaguna sida rakhiiska ah ee jidhka loo iibinayo iyo waxa rakhiiska ah ee lagu faaxishaadka lagu samaynayo, de laba isku mida maaha, laba isku midoo isqaadan karta maaha. Waa gabar mudan in lagu daydo in Ilaahay aad uga cabsato, jidhkaaga xaraan inaad ka ilaaliso, oo mar kastiyo xataa haddii lagu qasbo oo dani ku qasabto, daqiiqadaha ugu dambeeya alla xasuustiisa iyo cabsidiisa inaadan halmaamin. Ilaahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa, sida gabadhaasoo kale ku siinayaa. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajahu. Isagiina salaax iyo iimaan baa la siiyey. Intaasi iyagana waa laba tusaaloon isleeyahay kitaabka iyo sunnada ku qoranoo Gabdho ku dayasho mudanoo mithaal iyo tusaale ah weeye markay shahawaadka.